Awoodda qalinka. Iyagoo adeegsanaya saxiix keliya, madaxweynayaasha Maraykanka waxa ay soo saaraan amarro fulineed, dukumeenti amraya tallaabooyinka dowladda federaalka. Waxay leeyihiin awood sharci. Waa xadidan yihiin awoodda madaxweynaha ku soo saari karo amarro fulineed. Amarka waa in lagu caddeeyaa awoodda loo adeegsanayo soo saaristiisa, dastuur ama sharci. Amarada fulineed waa la burin karaa. Maxkamadaha ayaa xukmin kara inaysan dastuuri ahayn. Koongareeska wuxuu diidi karaa inuu lacag ku bixiyo si loo fuliyo amarka. Koongareesku wuxuu sidoo kale soo saari karaa sharci lagu burinayo. Madaxweynayaasha mustaqbalka ayaa burin kara amarka iyaga oo soo saaraya mid cusub. Dhammaan madaxweynayaashii Maraykanka, marka laga reebo William Harrison oo dhintay isaga oo hal bil xafiiska jooga, waxay soo saareen ugu yaraan hal amar fulineed. Qaar ka mid ah amarada fulineed ayaa sameeya taariikh, sida Abraham Lincoln 1863kii, amarkii lagu xoreeyey dadkii madowga Maraykanka ee la addoonsan jiray. Franklin Roosevelt 1942kii, amarkii lagu xabisay dadkii Jabaaniiska ee Maraykanka ahaa intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, iyo amarkii madaxweyne Harry Truman 1948kii, amarkii lagu dhameeyey kala soocistii militariga Maraykanka.